Haddii uu ku dhibay qunfac aad u fara badan oo xabadka ay wax kuu fadhiyaan, xiiq aa ku haysa aysan waxba kaa soo bixaynin, biif aa ku haysa aysan waxba kaa soo bixaynin, oo hergabka uu kugu qalalay, oo hergabkaas laga yaaban yahay maanta magaalada aad u soo galay, oo aas leenahayba niyahow karoonihii shalay la sheegsheegayey si saxe maanta ama magaalada Muqdisho usoo galayba. Caruurtiyaa la kicila, dadkii waaweynaa la kicila, macallimiintiyaa la kicila, dadkii akhyaarta ahaa oo dhanaa la kicila. Hergabkaas faraha badan leh oo ku dhibay, waxaan kuu hayaa dawo adoo gurigaaga joogo aad samaysan karto oo xal iyo natiijo saxana insha Allahu mawla raxmaan aa ku heli karto. Waxaa soo qaadataa qaandada yariista oo kafeega loo isticmaala haafkeeda oo qarfe ah. Waxaa ku darsataa wax yar biyo kulul oo aan badnayn oo koob haafkiisa ah. Waxaa ku darsataa qaando yar oo malabe. Waxaa ku darsataa qaando yar oo zilid zaytuune. Isku garaac, isku qaso, isticmaal oo cab subaxii iyo habeenkii, labadaas waqti isticmaal. Insha Allah hergabkaas kaa foqila oo inta kuu fadhiyo oo quc iyo qaca ku hayso si tartiibuu kaaga soo baxaa, waana ka nafisaya, waa ka fiicnaanaya insha Allah. Waxaan si naxariisna kaaga codsanaa cibaanka inaa follow u taabato, asxaabtana ku share garayso insha Allah.